War degdega oo farxad leh. Ugu dambeyntii Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa bilaabaya isdhaafsiga maxaabiistii ay kala haysteen labada dhinac. Diyaarad ayaa ka duulaysa Hargeysa kana degaysa Laascaanood, mid kalena Laascaanood ayay ka duulaysaa iyadoo ka degaysa Hargeysa. Tirada maxaabiistan la isdhaafsanayo waa imisa? Raggii magaca weynaa sida Faysal Cabdi Bootaan ee gacanta ku jiray labada dhinac ma ku jiraan maxaabiistan la isdhaafsanayo? Yaa ka shaqeeyay arrintan? Arrintan shimee ayay dhacaysaa? Si guud warkan farxadda leh ee soo baxay ee taabanaya dad Soomaaliyeed oo laba dhinac u kala xiriiraa muddo aad u dheer ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, sidee ayaad u aragtaa daawade hadalkan? Dhinaca kale, aragti ahaan Somaliland oo ku doodaysa inay ka maqan yihiin deegaanadii ay xisaabsanaysay, sidee ayay ku aqbali kartaa in yacni maxaabiistaas ama isdhaafsiga maxaabiis iyo heshiis hadda ay aqbasho? Arrintaanse door noocee ayay dowladdu ku leedahay? Arrimahaan aan falaqaynaynaa, laakiin ka aragti dhiibo, tale iyo tusaale wixii aad qabta qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag daawadayaal, war ka mida wararkii ugu farxadda badnaa ee la maqlo ayaa soo baxay daqiiqado ka hor. Warkan ayaa ah in ugu dambeyntii la xaqiijiyey oo war saxa uu yahay in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay bilaabayaan sidii ay yacni isu dhaafsan lahaayeen maxaabiistii u kala xiriiraa labada dhinac, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii dhinacyada ku dhex maray deegaanada ama yacni deegaanada SSC Khaatumo ama xadka labada dhinac. Ugu dambeyntii hadda waxaa bilaabanaya in maxaabiista la isweydaarsado. Haddaba warkan soo baxay muxuu yahay? Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah iyo saraakiil deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaba ah, ayaa hadda waxa ay warinayaan in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay bilaabayaan ama ay bilaabeenba isdhaafsiga maxaabiistaas oo loo arko inay tahay tillaabo barbilow u ah mid lagu dhisayo kalsooni dhex marta labada dhinac, una gogol xaarayso suurtagalnimada wadahadal nabadeed oo dhinacyada dhex mara, maadaama aan ognahay in colaad ay uu ku daata dhiig badan lagu dilay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinac ahaa ay dhex martay. Maxaabiista la isdhaafsanayo ayaa la sheegayaa in tiro ahaan ay u dhaxaysa 20 ilaa iyo 25, iyadoo sidoo kalena ay ka badan karaan. Sidoo kalena waxaa ku jira ama dadka la sii daynayo ee labada dhinac ay kala qaadanayaan waxaa ku jira dad muddo aad u dheer ku jira gacanta labada dhinac intii uu socdo dagaalkii ka dhacay Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan tiradooda waa intaa 25 ilaa iyo 20, iyadoo tiradu intaa ay ka badan karto, laakiin heshiiskan ayaa barbilow u ah in maxaabiista inta dhimanna lasii dhammaystiro. Ila ku dhufila Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan yacni ku sugan magaalada Laascaanood arrintan uu qeyb ka yahay, islamarkaana tilaabadan isagu uu sabab u ahaa, wakiilna uga ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo isagu uusan afkiisa kaga dhawaaqin, dhinacyaduna weli aysan ka hadlin arrintan. Dhinaca kale waxaa jiray wadahadallo u socday labada dhinac oo si hoose oo ku aadan sidii maxaabiista iyo arrintooda xal looga gaari lahaa. Sidoo kale marka laga taga dhinacyadaas, arrintan waxaa fududeynaya hay-adda waa ICRC, taasi oo arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale bani-aadanimada iyadoo ka shaqeysa, Qaramada Midoobana arrintaa u qaabilsan. Arrintan waxaa loo arkaa marka inay tahay dhabo weyn oo u furmaya dhinacyada, taasi oo guul ah, maadaama marka la fiiriyo maxaabiis ay u kala xiran yihiin labada dhinac, haba kala badnaanaade, waa ha kala badnaadaane, wiilal Soomaaliyeed a xiran kuwaasoo leh ehel, walaal, saaxiib. Si kasta ha loo kala qabsado, kanaa gardarnaa iyo kanaa gardaraa maaha, si kastaba waa la kala qabsadaa dhinacyada. Maxaabiista adduunkana waa la isdhaafsadaa. Laba wadan oo cadow isku ah ama laba qoom oo cadow isku ah, maxaabiist hadday kala qabsadaan way isdhaafsadaan. Tusaale, Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin maxaabiistoodii way isdhaafsanayaan iyagoo meesha kala taagan. Marka wiilal Soomaaliyeed maxay yihiinba? Bilaa shuruud in layska sii wada daayay ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in arrintani tahay fursad cusub oo lagu dhisayo is-aaminaad, halka wararka ay tilmaamayaan in dadaallo hoose ay soo socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo arrintaani looga wada shaqaynaya. Dhowaan wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka mid a wafuudda dowladda Soomaaliya ka socda ee halkaa jooga ayaa waraysi kooban laga qaado oo ku saabsan waxa Laascaanood ay ku arkeen. Wuxuu sheegayaa inuu booqday maxaabiista Somaliland dhankeeda laga haysto ee ku xiran xabsiyada Laascaanood. Wuxuu sheegayaa in ay nabad qabaan, faraxsan yihiin, keliyana ay u sheegeen dhibka ay qabaan inay tahay xorriyadoodii oo ka maqan. Laakiin rag dhogor fiican, yacni aan dhib qabin.
Islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmay inay yihiin, isagoo sheegaya inay 400 oo maxaabiis yihiin tirada indhihiisa uu soo saaray.
Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiis, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen, oo magacyadooda la yaqaano oo ma taqaannaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay, niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen: annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane, xuquuq.
Haddaba si guud marka loo fiiriyo arrintan waxaa loo arkaa guul iyo war farxad leh. Haddaba daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa, maxaase ku talinaysaa marba haddii la isdhaafsanayo maxaabiistii, maadaama labada dhinac ay kala badan yihiin? Sidee ayaa loo maaray doonaa arrintan lama oga. Haddii ay dhacdo in tiro tiro la eg la sii daayo, wiilasha ku hara gacanta cidda maxaabiista badan gacanteeda ku jirta sidee ayaa looga xaaltamaya lama oga iyadana, iyadoo war macnaha war dhammaystiran ilaa iyo hadda uusan ka soo bixin. Laakiin saacadaha soo socda waxaad arki doontaa maxaabiis laga qaaday Laascaanood oo laga dejiyey Hargeysa iyo kuwo laga soo qaaday Hargeysa oo laga dejiyey Laascaanood. Waana warkii ugu farxadda badnaa ee la maqlo, inagoo guul u rajaynayna cid kasta oo Soomaali ah oo dhibana yacni xaalad isaga jirta. Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta in wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si weyn u kasbaday quluubta dadka reer SSC Khaatumo. Heer waxaa la gaarsiiyey Fiqi uu xishoodo kadib markii madashii lagu sugnaa looga dhawaaqo in la yidhaahdo waxaan kaa jecelnahay Fiqiyow wasiir Bidhaan oo ah yacni nin ka soo jeeda SSC Khaatumo, halkaa laga soo doortay dadkiisii ay joogaan. Hadalkaas waxaa halkan uga dhawaaqaya ganacsade Jabuutaawi oo ka mid ah dadka haldoorka ah ee deegaanadan SSC Khaatumo, wuxuuna yacni sheegayaa in ninka Fiqiya uu u halgamay. Waxyaabaha Fiqi lagu xusuusto waxaa ka mid ah dood dhex martay isaga iyo mas-uul Somaliland ka soo jeeda madal Jabuuti inay ka dhacaysa aan filaayo, taasi oo uu leeyahay yacni SSC Khaatumo waa dhul ka tirsan Somaliland, ee Fiqi u jawaabaya oo leeyahay Somalilandna waa dhul ka mid ah Soomaaliya. Dooddu halkaa ay ka bilaabanayso, yacni taa ma aha hadda waxaan u jeedno, laakiin hadalkii la yidhi Fiqi ee farxadda geliyey iyo sidii ninkan loo weyneeyey wufuuddii kale ee meesha ku sugnaa waa uu ka duwanaa. Waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaare Xamse oo keliya ayaa ka hadalhayn iyo marxabeyn badnaa marka la fiiriyo sida loola dhaqmay.
Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecel laha, wasiiradaana waa kala jecel laha. Ninka aan ugu jecelahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu dhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaale, wallaahi. Dadka wallaahi waxay kuu jecel yihiin si aanan Wasiir Bidhaan u jeclayn. Wasiir Bidhaan aniga waa walaalkay, dhulbaantinimadii waxaa ka kaalay, anigu waan laba ninoo walaalaabaana, haddana wallaahi adaan kaa jecela. Qabyaalad waxa ma sheegto, war waa soo koobayaa yeerisu aan iska idhaahdo.
Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Wixii aragti, tala iyo tusaale ah qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo bir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.